Maqaayadda Abu Cali Restaurant ayaa ka mid ah maqaayadaha caanka ka ah magaalada Muqdisho, iyadoo si gaar ah loogu yaqaano cunooyinka dhaqanka Yemeni oo si heer sare ah loo diyaariyo. Macaamiisha ayaa halkaasi ka hela noocyo kala duwan oo cunooyinka Yemeniga ah, kuwaasoo lagu diyaariyo nadaafad iyo xirfad sare si loo hubiyo dhadhan iyo tayo la isku halayn karo. Maqaayaddu waxay bulshada ugu adeegtaa si hufan oo nidaamsan, iyadoo sidoo kale bixisa adeegyo delivery ah si ay u gaarsiiso cunooyinka macaamiisha jooga guryahooda iyo goobahooda shaqo. Tani waxay fududeysay in qof walba uu si sahlan u helo cuntada uu jecel yahay iyada oo aan loo baahnayn inuu yimaado goobta maqaayadda. Bisha barakeysan ee Ramadaan, maqaayaddu waxay samaysaa soo dhoweyn dheeraad ah oo ay ugu talagashay macaamiisheeda, iyadoo kordhisa diyaargarowga iyo tayada adeegga. Shaqaale tababaran oo dabeecad wanaagsan leh ayaa si maalinle ah uga howlgala, kuwaas oo macaamiisha siiya cunno macaan iyo adeeg qanciya baahida bulshada. Mid ka mid ah shaqaalaha maqaayadda oo la hadlay Somscreen ayaa sheegay in maqaayaddu mar walba diyaar u tahay u adeegidda bulshada, isla markaana ay ku dadaalaan ilaalinta kalsoonida ay kasbadeen.
نحن في أبو علي في شهر رمضان المبارك نقدم لكم أكلات مختلفة زي الشوربة، زي المحلبية، وفي أكلات فحسة، لحم مندي، صغار، دجاج فحم، دجاج شواية، أنواع من الأكلات المختلفة كثير. نحب نقول للمشاهدين اللي يتابعونا، تعالوا في مطعم أبو علي، زوروا احنا، شوفوا الأكلات المختلفة، شوفوا النكهات الخاصة بالمطعم، وإن شاء الله تنال إعجابكم، وحياكم الله في مطعم أبو علي في أي وقت.
Waxaa joognaa caasimadda Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa maqaayadda Abu Cali oo idin hayso cuntooyinka oo Carbeed oo kala duwan oo tastigeedana duwan yahay oo wax fiican insha Allah kusoo bandhigi doono. Marka mudane Ali Marweyn, waxaan jecelnahay inaan mar walba idin qancino. Waxaan rajaynaynaa inaanad noo imaadaan aad nagu soo booqataan degmadeena Xamar Jajab, gaar ahaan maqaayadeena Abu Cali.
Maqaayadan ayaa shaqaynaysay ku dhowaad 10 sano ayaa ka mid ah maqaayadihii ugu horeeyay ee ay bulshadu si weyn ugu riyaaqeen, isla markaana sumcad ku yeeshay tayada iyo joogteynta adeegga ay bixiso. Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Soos, warbaahinta Somscreen, magaalada Muqdisho.